Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa ku qaldanaa inuu aamino Ethiopia islamarkaana uu heshiis la galo. Hadda wararka iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay ku warramayaan in ciidamadii Ethiopiyaanka ee magaaladaasi ku sugnaa inay la dagaalamayaan oo dagaal ay la gelayaan ciidankii dowladda ee kuwii xoogga dalka iyo ciidamadii nabad sugidda ee degmada Doolow ku sugnaa.
Aagaas ka socotaa aagaas. Hadday si toos u bilaabato walle. Dadku bilaysana. War xagee kala carartay ma soo soconee?
Goor dhoweyd sida aan hore idinla wadaagay, dagaal ayaa ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo horey gacanta ugu hayay maamulkeeda magaaladaasi. Hase yeeshee markuu dagaalka kululaaday oo dhinacyadii dagaalamayo dagaal culus oo dhex maray oo mar labaad dib laysugu laabtay oo ciidankii Jubbaland gees magaalada kamida laysugu geeyey, ciidamadii Ethiopiyaanka hal mar ayay xerada ka soo baxeen, kadibna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidankii dowladda, isla markaana madaafiic iyo hub culus ay ku garaacaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidanku. Waxaa lay sheegay xitaa in madfac ay xeradooda ka soo rideen in laba qof oo shacaba oo dadka degmada Doolow ka mid ah inay ku geeriyoodeen. Dagaalkana hadda si toosa ayay qayb uga yihiin ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Doolow ayaa ku warramaya in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay dowladda Ethiopia ay kula xisaabtanto inay dagaalkan ay ka qayb galaan, isla markaana dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland inay la saftaan oo ciidankoodii ay la dagaalamaan. Ethiopia sidaan wada ognahay boqolaal ka mid ah ciidamadeeda ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qaarna ay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS, kuwo kalena ay yihiin ciidamo si iskeeda iyadoo ay ugu soo daabushay gudaha Soomaaliya. Degmada Doolow waxay ka mid tahay magaalooyinka aanay ku sugnayn ciidan ATMIS oo Ethiopiana, hase yeeshee waxa ay ciidankaasi yihiin kuwo u shaqeeya dowladda Ethiopia, isla markaana si iskeeda ay ugu soo dirsatay gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa lagu soo warramayaa inay xaaladdu ay tahay mid degan oo dagaalku uu istaagay oo xoogaa yara uu qaboobay, hase yeeshee dhinacyadu weli ay sor fadhiyaan, mar kastana dagaal ayaa ka qarxi kara degmada Doolow ee gobolka Gedo sida laga dareemayo magaaladaas iyo saasaanteedaba. Waxaa kaloo xusud mudan inay jiraan ciidamo gurmada oo ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana gaaray degmada Doolow goor dhoweed. Dad goobjoogayaal ayaa ii xaqiijiyey in ciidamo ku sugnaa xero ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in loo daabulay degmada Doolow, halkaas oo la geeyey si ay u xoojiyaan ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay in maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo heshiis kula gaaray ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, heshiiskaas oo dhigaya inay labada dal ay ilaaliyaan madax bannaanida isla markaana ay dhowraan qiyamka dowladnimada, wax walbana dowladda Ethiopia oo Soomaaliya ku saabsan ay kala xaajooto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Ethiopia waxay muuqataa durbaba inay jebisay heshiiskaas oo ciidamadeedii ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Doolow. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ayaa ka socda magaalada la yiraahdo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa soconaya halkaas iyana goordhow warbixin iyo faahfaahin macluumaad iga soo gaaray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheer gareeya. Wararka hadda iga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow la yidhaahdo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijinaya inuu halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Jubbaland iyo ciidamo deegaanka ah oo dhowaan ka soo horjeestay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dhowaan dadka deegaanka Kulbiyow ayaa qabtay shir jaraa'id iyaga oo sheegay inuu Axmed Madoobe uu ku yahay caqabad weyn. Waa xilligii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen Raas Kamboni, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la dagaalamaan Axmed Madoobe. Wixii intaasi ka dambeeyey ciidamo uu nin sarkaal hogaaminayo oo dadka deegaanka u badan ayaa magaaladaasi ku sugnaa, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qarameynayo. Saaka haddaba horta shalay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo madaafiic u badnaa oo la isdhaafsaday oo dhinacyadu isdhaafsadeen, laakiin maanta mar kale ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay duulaan culus ku qaadeen deegaanka, haddana ay ka socoto xabad culus iyo dagaal aan waxba la iskula haraynin. Dhinacyada ilaa iyo iminka lama sheegi karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee dagaalkan ka dhashay iyo sida ay wax u socdaan, laakiin maadaama ay isgaarsiintu ay tahay mid la heli karo hadda, dadka deegaanka ayaa ku warramaya in ciidamada Jubbaland ay weerarkan ku soo qaadeen. Dadka deegaanku sidoo kale waxay ku warramayaan inay jiraan khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland Oo baabuur soo socday oo inuu weeraro usoo socday magaalada inay miina la qaraxday, islamarkaana laakiin aanay sheegi karin dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi miino. Xaaladdu weli waa mid kacsan, marba marka ka dambeysana waxay u muuqataa xiisadda Jubbaland inay cirka iskusii shareerayso. Laakiin waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay sheegtay iyadoo in ciidamadii ku sugnaa Raaskambooni inay amartay inaanay dagaalamin oo Jubbaland aanay la dagaalamin, sidaas darteedna ay ciidamada ku baxeen. Hase yeeshee arrinta xaqiiqada waxay tahay inuu dagaal culus ka dhacay Raaskambooni, ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaana looga itaal roonaada. Haddaba ma jirto ilaa iyo iminka faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Wararka hadda iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku warramaya in magaalada qeybaheeda dhan, gaar ahaan wadooyinka magaalada bartamaheeda ah, in ay xirteen oo ay la wareegeen ciidamo military iyo nabad sugid isugu jira, kuwaas oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay hogaaminayaan saraakiishii ciidamada ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in markii hore magaalada uu ka dhacay dagaal kaasoo aan socday daqiiqado aan badnayn, kadib markii uu istaagana in ciidamo ka amar qaata Jubbaland oo aan badnayn oo magaalada ku sugnaa inay gees u baxeen, kuwaas oo isugu tegay goob ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Doolow ayaa xaqiijiyey inay magaalada bandow geliyeen, islamarkaana dadka ay ugu baaqayaan inay goobahooda iyo guryahoodaba ku sugnaadaan, islamarkaana ay doonayaan in amniga ay xaqiijiyaan. Waxaa xusid mudan in saaka magaaladaas ay ka degtay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay amar ah in dowladda Soomaaliya la doonayo inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto magaaladaasi. Saraakiishu waxay kaloo xaqiijiyeen inay suurtagal tahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Doolow iyo ciidamada la socdaba inay u tallaabaan dhanka xadbeenaadka ee degmada Doolow, islamarkaana ay Itoobiya u tallaabaan. Waa sida ay xaqiijinayaan wararka halkaasi iga soo gaarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, isla markaana dhammaan magaalooyinka gobolkaasi ay noqdaan kuwo ay iyadoo ay gacanta ku hayso maamulkeeda. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa hadda ku sugan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo wado dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in guud ahaan gobolka Gedo ay ku xasiliyaan, islamarkaana uu gacanta dowladda federaalka soo galo. Shalay wasiirka amnigu waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalku inay gobolka Gedo ka qabato doorasho dadweyne oo qof iyo coda, islamarkaana aan la aqbali doonin inuu Axmed Madoobe uu qaab xooga kusoo heesto Jubbaland. Wuxuu sheegay in waxa ishaya Jubbaland iyo dowladda federaalka aanay ahayn, balse ay yihiin Axmed Madoobe oo doonaya inuu xoog kusii haysto Jubbaland iyo dowladda federaalka oo rabta in doorasho shacbi oo qof shacabku ay soo doorteen inuu ka taliyo Jubbaland. Labadaas dhinac ayaa ishaya ayuu sheegay. Hadda weli xiisaddu waa mid kacsan, lama oga halkay ku dambeyn doonto, laakiin ciidamo fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa gebi ahaanba waddooyinka magaaladaasi la wareegay. Wixii warar soo kordhana isha ku haya idin.